Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aley wasalam. Nimcada insaanka uu haysta maanta ma ahaato mid un iska jiraysa. Yacnihii maalan caafimaad ayaad Ilaahay subxana wa tacala ku siiyey, maal ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ku siiyey, yacnihii wuxuu ku siiyey Allah tabaaraka wa tacaala maalan qurux ayuu ku siiyey, wuxuu ku siiyey Allah subxaanahu wa tacaala yani caruuruu ku siiyey, wuxuu ku siiyey Allah subxana wa tacaala guri iyo almuhim nimcadaasi oo kooban ee ay ugu weyn tahay macnaha caafimaadka, macnaha markaasi yani ma ahaato waa maxay wax markaa iska jiraayo markaasi weligeeda macnaha kaamil ahaanayo sidaad u haysanayso. Waxaana kugu daliil ah nimco walba nusqaanteeday leedahay. Adiga maanta haddii wax un ay si kaa yihiin ama wax lagaa nusqaamiyo, waxaad ogaanaysaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu markaasi dhinac kale uu kaa siiyey, qof kale uu jiro oo sidaadoo kale ah ama maxaan ku dhahay kaa liita inuu jiro. Ogow oo ha isu arkin macnaha in adiga aad tahay qof aad u liita oo aanan jirin macnaha cid kaleoo kaa liidata. Ha isu arkin sidaasi. Ogow wax walba maanta aad adiga ku sugan tahay qof un ayaa jira, waa maxay, oo asagana ka sii liita meesha aad joogta. Marka Ilaahay ugu macnaha ugu shukri inta adiga markaasi aad haysato, inta yaree lagaa nusqaamiyana ogow maalinay ku imaanaysaa. Ha degdegsan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala way ku imaanaysaa nimcadiisa iyo caafimaadkiisa iyo wax alla wixii markaas Ilaahay uu kuu qoray. Maxaa yeelay adduunkan kama tegi doontid oo kama macnaha dhiman doontid ilaa wax alla wuxuu Ilaahay kuu qoray inaad hesho ma ahane. Yacni keliya marka qalbigaad maxaad gashataa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax alla wuxuu ii qoray, ha yaraadaan ha weynaadaan, waxaan ahay kii hela. Nimco walbana nusqaanteeday leedahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.